Baabi'een.
Ii xiran yahay Naasir Cige saa u taq anuu ii xiran yahay. Yes, kayskaygii buu u xiran yahay asagoo la raadsanayo oo Nairobi ka degay. Yes, waa lagu dhegay, sax, waana kayskaygii. Hadda qaado, meel kasta dhig, sax waa lagu.
Okay, Adna, hal su'aalaa ku weydiinayna. Waxaa la leeyahay dowladda ay soo weerartay iyo waxaas, ma been ba?
Waxaas wax ka jira ma jirto. Maxay dowladda ku falaysaa Soomaaliya? Qof yaroo halkan TikTok soo galo, tiktokera, maxay ku falaysaa dowladda Soomaaliya? Maxay ku falaysaa?
Soo dowlad
Maxay ka faa'iidaysaa? Hadday rabaan may Nairobi wuu joogi jiray, may raadsadaan? Why now? Xisaabta isku dhufsada, caqli baa Ilaahay idin siiya, qalbi. Isku dhufsada xisaabta kayska maalinta loo dhiibay.
Ya.
Yaa qalbi.
Isyar celceli.
Isiraqa qabo xoogaa yaa aniga fuusta iyo Asma waxaan ku dhahnay dhagaha waa badan yihiin.
Ilaahay waxaa la yidhi nimaa aarsan uurka hooyadiis ku jiraa, nimaa aarsan baa la yidhi uurka hooyadiis ku jiraa.
Isyara geeji.
Ilaahay waxa ugu ballan galay inaa aarsado. Ilaahay waxa ugu ballan galay inaa aarsado.
Ani su'aal kalaan ku weydiinayaa maadaama caawa hadashay.
Wallahi weliba weli waxaan xiriirinayaa, waxaa is leeyahay ha ku diganin.
Ka waran su'aal baa ku weydiinayaa day.
Wallahi waa aarsanayaa.
Digasho maaha, ninkaasi waxba kulama u harin xaqiiqatan, abaay.
Ka waran su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weli haddana saas oo ay tahay qalbigayga ku nool walaasha.
Wuu kugu xadgudbay. Soomaalidu runta ma sheegto, moogtahay.
Adna, aniga habeen waxaa igu tarneed u dhahay fight bay wadatay.
Hadalkiisa anigu maruu kaa hadlaya, mar adiga kaa hadlaya, xadgudub erayow kugu xadgudbay, aad baa u dhibsaday wallahi. Ilaa hadda ninkaa waa nacay, ma aaminsana xataa qof madaxweyne qof noqon karo, ummad soo hor istaagi kara inuu yahay. Gabar in adeertiisa oo tol ah oo dadka ugu sokaysa buu public eraya aysa u qalmin sameecaddeeda ku dilayaa.
Heshiiskii la idiin sheegayna bug buu ahaa, waxba kama jirin, setup buu ahaa.
Naa waxaan kuri dadkan yay ku afjigin, xaqaaga dhacsaniyo naag xaqeeda dhacsanaysa, aniga loofaan ku haya.
The same way aniga la ii setup gareeyay. Waa dhacsanayaa xaqay.
Aniga shalay waxaa Adna la yaabanaaba saddex qof maya fiiri Adna, saddex qof oo u shaqeeya aaba qolka kula saarnaa oo min min hal taleefon la soo siiyey.
Marka xaqa odayaasha
Heshiis ma tihiin? Waa nahay walaalka raali maka tahay? Waaba yaabanaabe. Adnana waxaa isdhaama iPhone saddexaada la soo siiyey.
Ma jira, ma jirto qalbi, waxba kama jirto waxaasoo dhan ahayd, xabad kama jirin.
Okay, good. Xaqa wuu dilaacaa. Dumarka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Nin kasta oo isbida inuu awood leeyahay waxaa la tusaa in laga sii awood badan yahay. Maasha Allah, adduunkana Ilaahay baa caadil ka ah, Ilaahay baa ugu awood weyn. Haddii xaqa la qabta, afka wuxuu ka dilaacayaa, beerku ka dilaacaya, caloosha. Xaqii baa maanta soo dilaacay. Qof kasta oo isku daya inuu gabdhaha isku
Maya, inaa qof bini aadana fiiri, qofka eeg, qaladku wuu dhacaa. Qofka bini aadanka ah Ilaahay baa khaldamanaya, malaa'igtiisa. Qaladku wuu dhacaa, bini aadanku qalad way kala galaan. Laakiin inta qalad la iga galay oo weliba waxyaalaha halkan aan ka sheegi karin la igu sameeyey oo weliba la ii hanjabay oo weliba waxaan ku idhi dee ma hadli karo because yaa qalbi. Marka inta haddana la ii hanjabay oo laigu yidhi waxani waxaan haddaa samaysid, waxani waxaana lagugu samaynaya laigu yidhi, oo isira adna sumcadaada ilaasho, adna hooyaa tahay, adna iska aamus, adna ha yeelin, adna ma ogid, because walaalayaal, half of the things oo dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa maqribkii nabad ku gaarin inaana xasuusan because of de wixii laigu sameeyey. Ma fahanteen? Haddana waa iska aamus. Waxays hadda dee walaa naftu mar bay go'daa, Ilaahay baa ina dilaya. Boqorada Ceeldheer baa intaana ka maqnaa. Naftu mar bay go'daa ee iska hadal be.
Adna, Kenya dambena ma ku noqonaysa?
Raysaba kaas hadduu maanta adnay
Meel seefaa joogtaa.
Mar bay go'daa, Ilaahay baa ina dilaya.
kaas hadduu adiga kuu xiran yahay dayabaay, hadduuba kuu xiran yahay, hadduuba adiga kuu xiran yahay ya waad ka raysay, waad iska dhicisay abaaye.
Waxba igama gelin. Ay, maanta ciil ma qabo wallaahi bilaahi. Xalay baa hurdo aan seexdo, warabul kacba ku dhaartay, hurdo aan seexdo xalay baa iigu horreysay intuu kayskaasi dhacay. Hurdo aan si fiican u seexdo, gabadhii yarayd oo ila joogta guriga, wallaahi markhaati bay ka tahay, sugaa soo raadiye weerishi xayaada. Haddaa joogta message ii soo qor. Wallaahi gabadhii ila joogtay koleyba way daawanaysa. Xayaada, haddaa i daawanaysa message ii soo qor qalbi. Kayskaasu siduu u dhacay hurdo aa seexdo, warabul kacba ku dhaartay, Ilaahay baa ii jeeda, xalay baa iigu horreysay.
Aad iyo aad.
Habeen hore xataa waa ogaa sheekada xiritaanka, laakiin ma hubin until a caddayn arko, indhahayga wax ku arkay, ma hubin. Ma fahanteen?
Sax.
Xalay marka 100% hubsaday, markaasaa iigu horreysay inaan na xayaada.
Abaaye, waa ka xumaay, waa ka xumaay wuxuu kugu sameeyey, aad baa uga xumaay. Aniga waxba nin nin igama gelin, gabar baan dareemi karaa, ma garatay?
Marka dumarka waxaa la hadlayaa ragga la saftaa gabar baa la soo xumaynayaa, gabar baa soo ooyeysa, ninkii baa lala safanaya.
Mm.
Naa nimankan baas maxaa idin daba dhigay? Hawabaa idinku isku duubnaada, gar iyo gardaraba gabadha garab istaag, because ma ogid gabadha, because you don't know situationska. Gar iyo gardaraba weligaa gabadha la safo, weligaa nin ha garab istaagin, because nimanku walaal waa khaa'imiin 90%, wallahi waa khaa'imiin.
Jaamaco iska qaban ninka ku socotaa.
Iska raali
Big me meeshaa badane. Big me.
Ku soco.
Wallahi boqol 90 ragga Soomaalidu waa
Maya, ku soco.
Naagahan Soomaali ma waanin kartid, big mida ku badanaya waa istaajuustaan qaybtooda.
Musharax madaxweynena uu kula joogaa, ixtiraama.
Hadlay sidaa sugaynay. Aniga horta waa ka waan dhaliilayay ninkaas, hadalkiisaan ku dhaliilay maruu ha kaa hadlay, maruu adiga kaa hadlay. Wallaahi sameecadiisa way ku baaba'day, sababtoo ah annaga waa naqaana fustada raggu riixaan gabadha markay sharafteeda iyo ay gaari waayaan oo ay mataqaanaa ay mataqaanaa ayay waxay jecel yihiin inay fusto ceeba kusoo riixaan oo dumarka ceeb ku tiraan. Marka isagoo madaxweyne aan noqonaya, haye, ummad baa soo hor istaagaysaa. Naasirow, adna waad ku xadgudubtay erayadaa tiri baa horta anuu kugu nacay. Wallaahi anuu horta dadka waxaan jeclahay labada qof qofka mataqaanaa inaanan gar maaragtay aan gartooda cadaaladu noqon. Marka waa idinka gaabgaabsanayo, waan lahaa adna mataqaanaa mar may hadasho, haddana isaga maruu soo hadlaa baaya adiga aad kuugu xadgudbay. Anigu waan dhibca qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudbo. Ani ninkaa markaasaa nacay, waa tufay, waxaan dhahay qof xun waaye, sababtoo ah gabadha suu public erayada uga dhigi karaa quruxay. Marka adiga haddaa hadashay, walaashay macaan, dadkay ku afjigin. Maanta adduunka barabarshuu noqday. Naagtaas aftahanadaabaa tahay, intaasoo followers kugu xiran, intaasoo milyan baa kugu xiran. Ninkaas ma ujeedaa madaxweyneha u tartamaya ee dhugdhugtaasi ma jirto walaa. Gabar halkaas business haysato, qurux badan, sharaf badan, karaamo badan, inuu dulmiyo, inuu haddana mataqaanaa public ka caayo, erayo aan u qalmin gabadha ka dhaho bulshada horteeda ma imaan karo Naasir, sababtoo ah gabadhaa sharafteeda uu ku xadgudbay. Stupid waaye, wasakh.
Adna horta xabsiga kaa soo salaamaya adna.
Walaal, waa ku
Falaydka maanta waaye. Haye, falaydka maanta waaye, xabsiga kaa soo salaamaya.
Ku jir, waa ku jiraysaa soo socda, iska sii.
Wallahi.
Guriceel soo dhowo taliya.
Guriceel marna wuu icaayaa, marna waa
Guriceelow, gabadha walaashay maxaa lagaa siiyaa? Baastar iyo baastarka loo
Maya, wallahi
ku soco.
waa taa Dhegeyso.
Jawaab mise Mike baa rabtaa kulul?
Wallaahi waa taageeraa gabadha keliya oo ganacsatada ah oo isku dhownahay weeye oo aan aad u taageero. Anigu waxaa idhi gabadhaas arrinteeda hala galaa iri, si odaynimaan u hadlay. Anigu Cadna Dahab la igama maro, waa gabadha keliya, Ilaah baan ku dhaartaan ku iri, aan arrinteeda intaan ku wareera aan marka dambe iri iska gaabso arrinta, maxaa gabadha qaldan?
Guriceelo, Ilaahay ka baqsoodigii u nacamneynaya ninka tuuggaa la saarnaa qolka.
Maya, maya, wuu ii yimid ninka, Waa is aragna, garow ii dhiibay.
Daawanaya Guriceelo, Ilaahay.
Wuxuu ugu yidhi wax kastoo igu xukuntay anaa diyaar u ah, lambarkaada waa raadshay, inta lambarkaada haysana waa ii diidan. Waxay yidhaahdeen Guraceel haddaa lambarka la siiyo gabadhaas annagoo dhan oo nagu dirayaa, wax saasay aaminsan yihiin. Lambarkaada meelaana ka raadin male.
Anima ay soo wacdid, anima ay soo wacdid, anaa ku siin lahay adna aniga gacanteeda beliista walaashay.
Wallaahi waa Waa gabadha keliya heesteeda iyo socodkeeda dadka ku bahdisha waay gabadhan. Ilaahayow isha bini'aadanka dhinaca kaa maray, walaalay macaanay, wallaahi.
Guriceel dhinacu rabu u ridaa, dhinacu dhinaca.
Guriceel falanqeeya waaye, isaga iska dhaa tiimkeena falanqeeya wax waaye.
U ridaa Guriceelo, waa ku wataa laakiin.
Horta aniga horta been inima sheegayo.
Guriceelow, maanta waxbaan kuu sheegayaa, yar yara sug. Horta ninkii Naasir Ciga lahaa ee lalahaa ra'iisul wasaare ay haysta, madaxweyne ay haysta, wax haystaa ma jirto. Ninkii kiiskii adna u xiran yahay, dowladdana beenta ha ka dhaafo.
Gabadhaana xirtay. Ii kaada.
Haa, dowladda
Ii kaada, sheekada iisoo bilow.
Yaa.
Horta ninka fiideo uu soo duubay, dowladda Soomaaliya ayaa xiratay buu yidhi, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu been ka sheegay. Horta madaxda Soomaaliyeed u gafay, halkan aan ka raaligelinayna. Nin tuug ah oo gabdhaha Soomaaliyeed lacagaha gogoradaha ay siistaan gogoradihii kasii dhacay. Hadda waxaa la ii sheegay inuu laba shandadood oo gogorada dhacay oo uu qaado Australia geeyey maalin dhaweyd, Australiya ka soo iibiyey. Waa nin gogorado dhacaya, fiiri bal adduunka fiiri, waa nin gogoradihii iyo diracyadii dumarka dhacay ayaa wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare dhan iyo madaxweynaha xirtay. Ninkana kiiskii adna u xiran yahay, adna wuu la jooga u joogaa, jeelkuuna maanta ku xiran yahay, wuuna ka shalaynayaa haddii la TV-gana waa laga soo deynaya.
Lacagtii Lacagtii oo 10,000 kuneed mee wiilka loo xiray?
Adna kiiskeedii u xiran yahay, mar dhowna tiifiyada waaweyn oo laga soo daayo waa arki doontaa.
Ilaah baan kugu dhaashay, gabadhii Cali Suleymaan sheekadeedii marka aeroboorka maa ka qabatay mise magaalo dhexdiisaa ka qabatay ninka asaga?
Aeroboorkaa laga qabta, aeroboorka isa goortu sidaa u degay baa lagu degay, waana lagu sugayay aeroboorka.
Adiga marka xagga iska xaadirina miya? Xagga ma Maya, adiga xagga maa tegay marka Nairobi ma aadaysaa?
Soo fasaxa caawa. Haa, waa socdaa, haa, sax.
Wallahi kiiskan waa kiis adag, Ilaahay ha fududeeyo. Waryaa, gabadhan waa cabsi cabsi, walaalay.
Wallaahi Fariid.
Walaalay macaanay, aniga shooladaada ma soo adna
Lacag baa la isku adeegsanayaa, lacag, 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 lacag.
Lacag yaa laga lacag badan yahay qalbi Yaa laga lacag badan yahay, adeer?
Saasaa naagaha laga wada rabaa.
Adna Dahabay.
Ilaahay halkii doolar oo ugu dambeeyey maan ku bixiyo, waa ku bixinaya.
Hadal yar iyo hawl badan.
Adna Dahabay, midaan kuu sheegaa ina adeer, aniga shooladaada ma soo galaayo haddaaba nin musharaxa ah xirtay, aniga agtaada ma imaanayo.
Wallaahi halkii doolar oo ugu dambeeyey Ilaahay oo maa haysta waa ku bixinaya. Ilaahay oo taa ku cayroobaya may noqoto dulmiga la igu sameeyey ilaa aan aarsado istaagi maayo. Waa idiin sheegayaa, si fiican u dhegeysta.
Aan ku qabsado. Adna aan ku qabsado.
La hada gabadha.
Nahay adna garabkaaga aan abaayo.
Ee bye.
Adnoy.
Gabar kastoo caqli lena aday ku garab taagan tahay nin kastoo caqli leh.
Adnoy, lacag markii laga tago dulmi baa lagaa galay, wadankuna wadan dowlad leh waaye.
Waa taa gabadha ila joogta guriga.
Dulmi baa lagaa galay.
3 weeks guriga igula xirnayd. Aa irida istaagi waa meesha istaagaba askar inta lacag lasoo siiyo laygu soo dalbanaya. Luuqa istaagaba askar inta lacag lasoo siiyo laygu soo dalbanaya. Aeroboortka soo istaagay afar askari baa ay ka xeesatay.
Waa la dhibay.
Cid ka hadashay miyay jirtay? Ninka warqad ha laga saxiixo, warqad ha laga saxiixo buu yiri intuu soo galay. Cid ka hadashay miyaa jirtay? Waa beenteed baa la soo wada istaagtay.
Adna maya inaa saan oo kale usoo fariisatid dadku waxay sugayaan abaayo sida hadda maanta si fiican aa u hadashay.
Been bay sheegaysaa. Maxaa been sheegaya qofkaas gaabanoo
Abaaye, maysan soo fadhiisan karin. Hal midaan idiin sheego.
Iyaanti buuqaa kugu furnaa.
Hal midaan idiin sheego.
Iyaanti buuqa adnay kugu furnaa, buuq badanaa kugu furnaa. Si fiican inta usoo fadhiisato maada hadleen, ma garata daaqada marmarkaada.
Baay macaan, dee depression bay igu rideen, waa wareeray maskaxdu, dharkaygii baan ka cararay baan kuriska.
Wallaahi bilaahi adna aniga waxaan hubaa, adna waxaan hubaa haddaad saan maanta oo kale aa usoo fadhiista, aa u fadhiisan leed, aa hadli leed abaa dhibaatada lagugu sameeyey aa weliba toos mataqaana dadka ugu sheegi lahayd, Soomaalida dhan wuu kusoo garab istaagi lahayd.
Baay Caddayn kastoo haystay wuu iga daba shaqeeyey. Caddayn kastoo haystay, hoteelkii buu tegey, CCTV-gii buu kala baxay. Intaydii waxaa la tirtiray, intuu isagu ku jiro dhan baa la tirtiray, intaydii baa lagu soo reebay. Maxaa ku dagaalami karay? Caddaynta ku dagaalami karay maxay ahayd? Caddaynta keliya
Waa sax.
dadkii kayskayga gacanta ku hayay oo askarta ah oo wixii from day one aan la sheergareeyey keliya bay ahayd caddaynta ilaa aan justice helana ma Haa, inaadeen.
Adna war maqal ma jiraa?
Ku soco, ku soco.
Ku soco qalbi. Okay, haye.
Adna Dahab may maqlaysaa?
Haa.
Information fiicanaa isiisay ayeeyo habo, waxaa isiisay information fiican oo aan ku shaqo tago. Aad baad u mahadsantaha qofka xogta aan ka raadinaya adigoo ahaa. Arrintan waan gelayaa siday daacad u tahay. Arrinta soo dhan waa ka wareegsanaya. Waxaan islaa gabadhii aad aragtid. Full information aan hadda haystaa. Wixii xaaba ah maqaayadeedaan ku shidanaya, waana ku salaanaya, waa kaaga mahad celinaya qolkaada insha Allah.
Haye, haye.
Xaggaan soo saaranaya. Arrintii waxaa islaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre labadaas ayaa ka dambeeyey, waana aamini waaye.
Allahu akbar. Xamse iyo maxay ka ogyihiin qofkan?
Laakiin Ha, marka anigu waa ogaaday.
Anaaba uga dhow iyaga, anaaba ila hadli lahaayeen.
Arrintii waa ogaaday. Gadaal hadda qolkeygana hadhow ha lasuu keena gadaal sawirka Adna Dahab oo saaran. Haddaa aragtiin ogaada gabadha inaan u dagaalamayo, qorigeyga xabadda wuu ku jiraa.
Ah, good. Ku soco Guriceel.
Ha la ogaado.
Maanta barnaamijka waa ku ahaadayaa haddii xaqa suuriso, haddii kale waa qolkaas furanna.
Maya, haddaaba shidanaaba haddaaba rabaaba nala haddaan rabaa maadaama nalalkii wixii aan rabaa inaan
Ah.
Marka Fuusta iyo Asma iyo Ridwaan iyo fikraddiina idinkay ka dhiibta hadla.
sii shito. Ah, marka waa idin salaamaya.
Asma waxay tiri qolka Asma qolka ganacsiga lagu bedelaa bay tiri. Ani waa sii degaa cabaayadiina sii gataa. Asma waa kusii salaama iyo kuwii foosta igu yeelin. Dhammaantiin waa isalaamayna.
Haye Jaamac Jaamac.
Guriceelow, hadda waa ku imaanaya adigana meesha ka wadana. Ridwaan Cali Habaadna waa ku salaamaya. Aadna guulayso mar kasta, xaqu ha guulaysto, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaystaan. Walaashay hadda kadibna take care, nobody ha yaamina qofna. Ku soco, hore u socono.
Maya, aaminaad dambe ma jirto qalbi. No more aaminaad.
Haye Jaamac walaalkay oo kusii salaamaya.
Adaab baan noqonayaa.
Asmaa ku soco iyo Ridwaan oo labadiina bal qof ha qaato.
Head aniga hal mar I won't be long.
Space, I just want to say something, yeah?
I won't be long.
Okay, Ridwan ka soco walaal ka hore.
Okay, go ahead. Haye walaal. Asma horta anigu walaalay goosgoos badan baan yara daawanayay, laakiin arrintaada from start to finish weli yani lama socon. Anigana waxaan jeclahay the source, your experience, your truth inaad la soo fadhiisatid and time and place, waqtigeedii bay leedahay. Marka hadda soonqaad baa lagu jiraa baay macaan, alxamdulilah, alshukri that you came back to your kids, you're safe and sound. Bale ma jidho, ma garatay? Wax kasta u hur adigu xaqaaga ilaad aad soo dhacsatid oo aad ka nafisid inaad ka aarsatay wax qof kasta oo ciddi intaa la kuu geystay. Do it, whatever you put your mind to it waa samaynaysaa because gabar kartidaas leh baa tahay. Dukaankan ka furatay wadan kale, wadan kale intaa kusoo korta haddana wadan kale aaday, so you can do it. Propagandakan iyo whatever that's going on in social media, go, I rather you open up your room and you tell your truth. No one can tell your story.
Anaana sheegi karin, qof kaleana sheegi karin. There's always two sides to a story. Marka your story baa markasta dadka ay sugayeen, waqtigeedana waa la gaaray. Marka take your time, take your moment and take your flowers, abay macan.
Thank you, bye, Mama. Sometimes I appreciate that.
Okay, let me say this, babes. Horta number one, you're not fob, walaalo. And meesha fobska markaad timaadana, you'll be amazed how people behave here, okay? It's completely different, inhuman weeye. They gonna just wax bay speculation bay iska samaysanayaan. Wax la yidhahdo facts kuma socdaan, mogtahay? So you need to be careful with what you say here because wallahi, and dadka qaarkood saaxiibskaga kaa dhigeen xataa they not your friends, babe. Okay?
I know. I had to learn the hard
Here is like backstabberska Soomaalidu waa kuwa ugu waaweyn.
I had to learn the hard way.
Just be careful. Like qolal bay rabaan waxay ku shitaan iyaga, ma fahantay? They not thinking about you iyo maxaa la yidhahdaa xadgudubka lagugu sameeyey, what you going through emotional, meelna kama eegayaan. They just like waxay eegayaan qolka maxaan ku shidanaa maanta, ma ogtahay?
No, but Habibti, they kept on pushing me. Hadal, hadal. Well, let me process this. Let me go through this. But horta aan process gareeya everything that happened. Qof lagu leeyahay nabar intuu ku yaal lagu leeyahay hadal, maxaa ku hadlaa? Let me process horta, bal maskaxdu ha ii degto. Horta bal aan surroundingskayga xataa wixii joogo war toobay waxa gaaray ciyaalkayga aan waqti u hayn. Aan businesskayga waqti u hayn. Alxaq yaa rab waa la adamay. Aana businesskayga waqti u hayn, aana waxba nafsadaydii ilaawe. War waxaa ku dhahay wax difficult bay igu noqotay timihii inaan shallaysta la alloon wax kaleete. Qabayskii baa hard igu noqday, anigoo dhan baa depression mode baa galay. Literally noloshaa ka dhacay wallahi for that whole month, asmay, noloshaa ka dhacay, caada nolosha uga dhacay because waxa like situationkii dhacay oo lacagtii dahabkii markii laga soo tago, like the bullying laygu hayay baa maskaxda iga xanuujisay. Like every TikTok baa soo gelaya, qol kasta anaa saara, been bay sheegaysaa, wiilka fuustay kusoo riixday, hebel baa soo adeegsaday, heblaayaa soo. War horta bal ani i dhageysta. Yes, miyaa kala hadlay? Waa sax 100%, balaandiida taa, balaakiin shock baa igu jiray because waxaa igu dhacay aanan weligay arag, situation waxaa la deal gareeyay aanan weligay la deal gareynin. Do you understand? So qofku markuu shock ku jiro waa loo dejiyaa, bal horta qofku ha kala dego, qofku horta bal wuxuu dhahayo ha arko, horta bal maskaxdiisa ha kala qabowdo. Kadib dee markaas hadduu qofku caadi yahay wuxuu rabo dee wax kala hadlaya, dee markaa judge gareeya. Laakiin qofkii situationka ku jiraa waxa leeyihiin hada war maxaa ku hadlaa, anigii baaba depression mode ku jireen, businesskaygaa waruhayn, caruurtaydaa waruhayn, waa wareera, maskaxdii baa ay xanuuntay, qol baa ku xirnaa for a whole 3 weeks. Wallahi waa taa gabadhii halkaa ila saar, haddaa been sheegaya Ilaahay baa ii jeeda. Salaad maqrib baa laigu adamay, depression baa igu dhacay, meesha istaagaba askar baa ii cayrsanaysa. Anna ma rabo wadankii inaan ka baxo because anoo dee wixii situationka ku jira haddii haddana dulmigii aan sii qaato, haddana wadankii ka cararo, dee maxaa taas maxay caddaynaysaa? Inaan doqon ahay. So waxaa dhahay ilaa aan ka sal gaaro ma baxayo until uu isagu iga tegay, until isagu wadanka ka baxsaday, baasaboorka la dhigay airportka maahane baasaboorka lagu baxsaday. Waxa qaranaya ma jirto qalbi. Baasaboorka wadanka uu yaalay askarta maahane mid kaluu ku baxay, haddana midkii kale soo heleen, haddana kii kale airportka la dhigay. That's waa loo qabtay markuu saa u soo degay, the minute he landed, asagoo weliba ani igu sii dhaga hadlaya oo le waa kana maxaa hees hees intuu soo saarsaday. Dee qalbi xaqa dee walaal, dee gabar miskiina oo caruur korsanaysa baad dulmida. Dee walaal wuu kusoo qaban xaqu, sooner or later waad heli, wuu kusoo qaban. So marka lay leeyahay Xasan Sheekh baa i xiray, Xasan Sheekheedii, Xasan Sheekh xagee buu joogay? Midda kaleeto, why now? Xasan Sheekh hadda muxuu kuu xiraya? Bal maskaxdiina isticmaal, caqli baa Ilaahay idin siiyey. Why now? Kayskayga markuu taagan yahay, why Xasan Sheekh kuu xiraya? Xasan Sheekh anuu ma aabbahay baa dhalay mise isku meel baan kasoo jeednaa? Geelanu isku meel ma daaqay. Waa nin Abgaala, naag ma jarteenaayo. Yaanu aqaanaa Xasan Sheekh? Maanaa u dhiibtay mise Xamsaan garanaya anuu? Because waa la raadsanayay, because kayskiioo socda. Markuu case socdaa waddanka ka baxdid, idinku maskaxdiina isticmaala, case kugu socda haddaa waddanka ka baxdid, dee maalinka soo laguma sugayo, maalinkaa timaadid, maalinkiiba baa la sugay. Wuxuu dhahay anti-terror bay qabsatay. Anti-terror keedi? Anti-terror maxay kugu faraysaa? CID baa ku haysataa. Yes, you tried ina lacag bixisay, but still not working because caseka meesha ku yaala ka weyn.
Videoyada duubataa yaalaa meesha ka weyn, waxyaalaha haysatoo dhan baa ka weyn waxaasoo dhan, qalbi. So ma shaqaynayso, wuu xirnaanayaa ilaa amar dambe.
Isagoo indha labada indha intay god ka soo jeesteen, Xasan Sheekh Maxamuud baa i xiray.
Haniita soo qabo, xabiibi, Haniita soo qabo.
Islaameed baad ku xadgudubtay, aad sharafteeda iyo cirdigeeda ay dulmisay.
Su-aashu waxay tahay hal mar aan hadlo.
Xabsiga Ilaahay kugu dheeree, bastard.
Su-aashu waxay tahay, adna maa weydiisin before wiilkan xor buu ahaa, wadankuu joogay, hore maa loo xiro? Marka kiiska adna dhacay way loo xirayaa.
Waa hadda lagu xiray.
Reer TikTok, caqligiina isticmaala. Adna waa la dhibay, waa dulmiseen.
The fraud waa run because lacag bugay siiyeen.
TikTok waxaa
Fraud waaye waxa lagu haysto, waa sax, because maxaa lagu haystaa? Lacagta buugtaa lagu haystaa, because lacagtuu dhaqaade, lacag bug u dhaqaa. That's how aniga badda la ii soo geliyay, because dahab beena iyo lacag bug ah.
Wuxuu siinaya lacag buga uu soo dhaqay miyaa?
Daha maxaa lagu haystaa? Lacag Lacagta la dhaqaa lagu haystaa.
Xabsi dheer ma ogtahay?
Bes bes bes, kiiskaaga intuu hagaagaya ha hadlin, bes naga daa.
Adkaatay, adkaatay.
Aan ku ceshano, adna guul baa joogtaa, intaa ka badan uma baahnid.
Wallah.
Cayayaanadana inaa u jawaabtid uma baahnid. Wixii dhibku soo maray abaay ka mayro, guuleyso, anaga dhan garabkaagaan nahay.
Thank you, bye man.
Anyway, we love you so much, Adna. Adna Quruxe, we love you. You're beautiful. And waxaad tahay, qof ilbaxa baa tahay oo aad u daxiina. I love how you dress. Toobabkii iyo maaragtay cabaayadihii baan jeclaan lahaaba inaad maaragtay kol maalin na tusto, kolba adigoo maalin shidan. Like how gorgeous you are, dharka uga soo baxdo. Waa wada iibsanaynaa. Inspiration baad u tahay for all of us. Adigoo hooyo ah kaligeeda oo shaqaysata oo wax qabsata. Kartidaadaas wallahi is inspiration for a lot of us. Maybe waxaa laga yaabaa inaad inta negativeka una arkayso, inta ku jecel ma arkaysid, because markay negativeka way ku buuq badan yihiin, mogtahay, buuqaa badan baa ayaa ku dhagatiraya. Laakiin there's a thousands and thousands of girls iyo wiilalba aad kuu jecel oo madaxa aa u saaran tahay, alwaysna boqoradeenaa tahay. So halkaas saraa noo saarnaanaysa, madaxa meel ka sarreeya ma jiro. We love you. Just I hope everything goes well for you, and you're just gonna get stronger in this. You know that what doesn't kill you makes you stronger baa layidhi, mogtahay. So definitely, babes, hore u socon ku leeyahay. And waxaan doonayaaba toobabkii wixiinan isku egeegna hadda ka bacdi. Radwa is soo follow garay. I love Radwa's maxaa la dhahdaa, Radwan's accent. Australian weeyaan. She sounded so cute when she was speaking English.
How does it sound? Does it sound British or American?
It sound It sound like Australian accent. They typical Australian accent.
In between? In between.
But English iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa la moodaa Maraykan iyo wax isku jiro oo kale. But it sounds Ha.
Ha, wax isku jir. Mahadsanid Asma. Follow degdeg, follow degdeg ah. Laakiin ciwaankaaga horaan follow iska nahay.
Ha, ciwaankaygii hore waa layga xidhay.
Waa maxay adigu?
Waa
Biiska maa ku dhaqaaqsan, waa maxay? Ciwaanada bedbedelaysa.
Ha, kanaan furtay, kanaan furtay, kanaan. This is my new one.
Diyaar babe, diyaar.
We are Aussie, baby. Anaga dhan Aussie baana inta kula socda. Muna follow back soo dhig Kaiser.
Waa ku salaamo, qalbi.
Aad iyo aadaa aadna quruxay aan kuu salaamay. Ani intaa maqneed dukaankaaga dahabkaan tegay, walaal, anigoo gabanaya.
Way u ciyaaraysaa.
Haa, waxaan rabay in dee adiga markii programkan ay ku jirto inaan yani waxa meesha yaala Ingiriiska aan keeno, aan dhaho yaa la dhicin, inaan Ingiriiska usoo celiyaan rabay dahabka gurigaaga hore aan horgeeyo, ma fahamtay?
Inaan hee.
Waardiyankeesa.
Depression baa
Waaye.
Qalbi, depression baa
Laakiin dee naag majarteena baa tahay, waa i khayaamtay.